Labaad, dad badanaan shalay bartay, ani xitaa waa ku faraxsanahay. Dad badan oo dhalinyaraa joogo. Ani dhalinyaro ma ahi, sababtoo ah aabbaan ahay. Da'da oo dhalinyarada hadda siyaasaddana wax yaraaba iiga harayba inaan ka gudbo. Anyway.
Horta mid adinka dhex galo. Wadamada waa kala duwan yihiin. Soomaaliya maxaa age-ka yaa wasaaraddu dhalinyarada ka socda? Age-ka maxaa waaye?
35 waay.
40 maaha dhalinyaro.
40 ma, 35 waay.
Standard adduunka waa 1835. Soomaaliya maxaa waaye?
Soomaali laftigeed kana la qaatay.
1835 waa. Weliba 35 lama oga, 1830 aa lagu riixaa. Awe xiri awe.
Anyway.
Policy-ga dhalinyarada Soomaaliya maxaa wasaaradda dhalinyarada?
35 waay.
Meeqa waay sanadka?
Sanadka macnaha ninka dhalinyarada ah.
35 ma?
Intuu ka bilaabanaya?
40 ma? 40 waa adduunka standard 35 waay, 1835. Waa si dirsanaya. 40 adult waay, ma dhalinyaro maaha. Maxaa ku 40 muku raaqsantihiin? Dadkii weynaa idinku soo noqonaa booska ka riixa hal balanda. 35 adduunka loo badan yahay. 1835.
Dhib male, dhalinyarada 40-ka aan qaadan, maadaama qof 40 sano aan gaarin uusan madaxweyne isu sharixi karin, meeshaas un baan anagana ka qaadanayna hadda 40-ka sano ka dhiga. Arrintan cadaaladdan rabaa inaan wax yar wax ka dhaho. Aniga ma aaminsani qof si kasta ha loo tarbiyeeyo haddii aysan jirin wax qofka uu ka cabsanayo, haddaysan jirin. U fiirsada diinta Islaamka, amiirada aa aragteen oo si wanaagsan wax usoo xukumaya oo dhan aakhiray ka cabsanayn, iimaanay lahayn. Iimaankaasaa marka ku xoog badnaaya wuxuu keenaya inay aakhiro ka cabsadaan. Waqtiga hadda la joogo iimaankaa yar, qofka faqrinimo xitaa ma jirto, iimaankaa yar. Koley dad badan oo diinta wax ka yaqaana jira, waad ogtihiin. Asxaabii waxaa jiray gobernatoore ahay oo runtii asigaana magaalada dhanna qofka ugu faqrisanna asaa ahay, waxaana maxaada jirin. Mushkiladda maxayd? Mushkiladda iimaan waay. Xikmad caraba waxay leedahay: naf bini aadan oo wax dulminayn haddaa aragtid, cilladaa jirta. Iimaanka laftigiisa oo qofka haysta ayaa wuxuu yahay asbaabta keenaysa inuusan qofkaas wax dulmin. Hadduusan iimaan jirin, maxaa la sameynaa? Ereygan wacyigelinta la dhaho, anaga wacyigelin waxaan u naqaanaa in inta meel lasoo istaago dad wax loo sheego, la dhaha corruptionka wuu xun yahay. Laakiin wacyigelin saas maaha. Wacyigelin waxaa la dhahaa consequence markuu jiro. Aniga haddii musuq maasuq aan ku dhaco, maxaa meel ii yaal oo ay tahay inaan maro? Haddaan soo koobo, sharcigaa eber naga eh. Anaga waxaa naga dugsan, naga baaba'san waxaa waaye rule of law waay. Sharcigeena ayaa eber eh. Maanta aniga haddaan $1 milyan aan dowladda ka xado, gurigayga lama wareegi karto because of qabiil. Wixii markaas accountka iigu jira xitaa ma soo celin karto. Marka markay ugu badato jagada markaas aan hayay iga qaadaysa, laakiin hantidii Soomaalida aan qaatay qof iga soo celin kara ma jiro. Sababtana waxay tahay qabiilkiyaa xoog badan, sharci ma jiro, dastuur lagu midaysan yahay oo dadkoo dhan ay afti u qaadeen oo lagu wada qanacsan yahay ma jiro. Wadaad oo maanta la aamini kara maba jiraba. Waaba wadaadada laftigooda waxaana waxa laga soo shaqeeyey waay. Soomaaliya waa 100-kii sano, Professor Xasan Sheekh Cali, professorka ay dhahaan, khudbad uu jeediyey kole YouTube waa ka heli kartaan. 100-kii sano u dambeeyey siyaasadda Soomaaliya mowduuc la haddaa fiirisaan, Soomaaliya weligeed waxaa xukumi jiray waxaan 56-dii oo dowladnimadan iska dhaaf, intii ka horeysay anaga dowladnimo oo dhan daaqiligaa noogu soo horeysay. Intii ka horeysay wadaadaa xukumi jiray. Hal dhowr gobol hal wadaad iyo hal oday dhaqameed oo aad loogu kalsoon yahay xukumi jireen. Hadday dhahaan 100 neef geela la isku qabsaday, aniga wadaadkan wadaadkaas uu leeyahay, wadaadka wuxuu dhahaa boqolka ninkaana iskale, adig ka har. Anna waan aaminsanahay. Maanta mushkiladda jirta waxay tahay odaygii Iyo dadkii uu xukumi lahay horta kalsooni daraa la dhex dhigay. Waa aragteen hadda mawaadicdii inta laga jeediyey oo dhan odayaasha dhaqanka laaluushay qaataan waay. Warkaas soo cad mise beenaan sheega? Wax inta ku qornay wax kale ma ah. Odayga qof dhalinyaro ma rabo, sababtuusan u rabin maxay tahay? Lacag ma haysta waay wax inta ku qornay. Marka sharciga anaga inaan ogaano waaye. Haddii in case hadda waxaa waxa loo ololeeyay sanadihii dambe waxay ahayn Every Voice Countiga dhe, Youth for Change-ga dhe, mashaariicdan socdo dhalinyarada ee imaqal laftigooda waxay tahay youth political participation. Haddaad siyaasadda aad geshid oo aadan aragti lahayn wax aad soo kordhinaysid, oday 100 jira wax aad ka duwan tahay male, hogaamiye kooxeed waxaa ka duwan tahay male, shabaabka soo xarooday waxaa ka duwan tahay male. Aragti waay, ma ogi da'da iyo qolofkaaga wax micno ma sameynayo. Wax aad rumaysan tahay oo meesha aad la tegaysid, u oleynaysid, pressure group u samaysanaysid, sharci ka dhigaysid, beri ka maalinna la hirgelinayo keliya. Waxa anaga sharcigeena dhanaa baaba'san. Garsoorka iyo baarlamaanka iyo fulinta ma kala baxsana. Garsoorka laftigiisa nidaam sax eh laguma soo xolo, waa la magacaabaa. Institution buildinga waddankan uu u baahan yahay. Qof allaale qofkii dhalinyaro maadaama aad tihiin, waxaan idinla wadaagaa qofkii siyaasad gala ama tuulo yar ha loo dhiibo ama meel ha loo dhiibo, ha ka shaqeeyo sharci inuu dhis. Adduunka sharcigaa la isku maamulaa. Faransiiska madaxweynaha dembi yar markuu gal, kursiga markuu ka dego maxkamadaa sugaysa, lacag yaraa loo xukumaa. Brazil waa aragteen madaxweynayaa la fire gareey. South Africa waa aragteen guri la dhisaa madaxweyne la fire gareey. Waay anaga madaxdeena inay waxba xadayni ma aha. Soomaali way xadaan, laakiin sharcigaan jirin uu ka cabsado. Haddaan sharci jirinna, wax qofka inuu kusoo hor istaago hadallo macmacaan wuu sheegi karaa, dadka wuu beer laxawsan karaa, laakiin reality waxa waaye nafta bini aadamka ayada ma iskontarooli karta haddaysan consequence jirin. Marka waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad u mahadsan yahay candidate hore, wax fiican uu noo sheegay. Waxaan haddeertaa rabaa inaan ugu dambeyn u yeero Jaabir si uu noogu soo xiro, isla mar ahaantaana group photo aan u aadno, kadibna afurkii baa jira, kadibna magacyada xaggan ku qoran baan isla eegi doonaa. Ninkii magaciisa xaggan laga waayo, macnaheedu waxaa weeyaan qofkii rasmiga ahaa maaha. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Jaabir, soo dhow.